Maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa soo saaray amar dhammaan akoonnada shirkadaha ku shaqeeya sarifka internetka ee forex ay ku leeyihiin bangiyada dalka lagu xirayo. Qoraal ay Salaasada 24-ka Diseembar soo saartay Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Maryan Cabdulaahi Yuusuf ayaa bangiyada ganacsiga ee gaarka loo leeyahay lagu amray in ay xiraan dhammaan xisaabaha ganacsatada iibisa lacagaha qalaad ee suuqyada caalamka ee forex trading. Sidoo kale, qoraalka maamulka Bangiga Dhexe waxaa bangiyada ganacsiga ee gaarka loo leeyahay lagu faray inay fuliyaan amarka ka soo baxay Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, bangiyada ganacsiga ayaa waxaa lagu amray inay soo diraan warbixin sheegaysa dhammaan xisaabaha u furan ganacsatada iibisa lacagaha qalaad ee suuqyada caalamka kuna shaqaysata sarifka forex. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.